Kulanti haboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka hooye ee Soomaaliya. Wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biir fadlan adigoo daawada subscribe-ta inoo saarayo boggeena YouTube-ka. Waxaan ku hormari doonaa barnaamijkeena aniga oo qodobo xasaasi ah idinkugu hayo tegidda Garaad Jaamac ee Laascaanood maxay uga dhigan tahay labada dhinac iyo laba qodob oo aan warbixintan kusoo koobi doono. Inala soco fadlan daawade horaanta ilaa iyo dhammaadka. Waxaa maanta Laascaanood tegay garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali. Wafdi ka kooban guurti, indheer garad, rag iyo haween ayaa gelbinayay garaadka oo kasoo kicitimay saaka deegaanka Saaxdheer oo rugfadhi u ahayd cimaamadda dhaqan ee uu hogaamiyo. Socdaalka garaadka ayaa yimid xilli Laascaano uu ka socdo kacdoonka buluugga ee dhaliyey in magaalada gudaheeda laga saaro maamulka Somaliland oo 15 sano halkaas ku sugnaa, dhammaan howlihii maamul ee ka socdayna ay joojiyaan. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu hormuud u ahaa waxgaradka dadka deegaanadaas ee diidan in cid aan ahayn dadka kasoo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn taladooda ku aaminaan, waana sababta keentay in 15-ka gu uu markaasi madax uga ahaado magaaladii lagu caleemo saaray. Waa kuma haddaba Garaad Jaamac? Waa isimka ama duubka dhaqan ee huban magaca beelaha dega Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa garaad tirsada silsilada isinnimo oo dadka deegaanadaas ah. Waa wiil garaad dhalay, waana ina wasiir. Aabbihii waa siyaasiga ugu weyn ee deegaanadaas ka soo baxay. Waxa uu saddex ku yahay ergadii Ingiriiska ka keentay xorriyadda marka calanka buluugga ahna Laascaanood dib looga muday. Garaad Jaamac waa garaadka iminka ku fadhiya kursiga dhaqan ee ugu sarreeya deegaanadaas. Muddona waxa uu u taagnaa in dadka goboladaas ay noqdaan dad iyagu ismaamula. Socdaalkiisu muxuu ka bedelayaa xaalka Laascaanood? Waa su'aal. Imaanshaha garaadka guud ee deegaanada uu ku yimid Laascaanood waxa ay leedahay laba weji. Kow, siyaasad ahaan imaanshihiisii isagoo aaminsan fikirkiisii uu horey 15 sano ka hor oga baxay magaaladan, welibana ka shaqeynayo in dadka aayahooda ka tashadaan, waxay meesha ka saaraysaa sheegashada Somaliland ee ah in halkaas iyadu ay maamusho. Waa fariin cad oo Soomaalida iyo caalamka loo dirayo, taas oo muujinaysa in Laascaano aysan ahayn Somaliland goob lagu tarbiyeeyo gooni ugoosadka midnimada kasoo horjeeda iyo meel amarkeedu ka socdo islamarkaana laga rabo. Sidoo kale waxaa imaanshaha garaadka albaabada u laabay wax kasta oo wadahadal Somaliland la gashay dadka deegaanka. Waxaa la garan karin imaatinkiisa kadib waxa ay yeeli doonaan wafdi Somaliland ka socda oo muddaba ku sugan magaalada Laascaanood. Laba, imaatinka Garaad Jaamac waa furaha midnimada goboladan. Garaadada kale ay u horeeyaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo Ugaas Mukhtaar, inay garbaha Garaad Jaamac Garaad Cali kasoo muuqdaan waxa ay astaan u tahay midnimada dadka deegaanadaas, waxayna tani ay tun ku noqonaysaa siyaasiyiin kala duwan oo Hargeysa iyo Garowe labadaba xilal ka haya. Waxaana imaatinka garaadka siyaasadii goboladaas ay u jihaynaysaa xagal cusub oo kale. Haddaba maxaa laga filan karaa Somaliland? Somaliland waxay ku jirtaa laba daran mid dooro. Gobol ay maamuleysay 15-kii sano ee lasoo dhaafay magaaladii ugu weyneyd ayaa laga faramuroojiyey. Haddii ay dagaal ku qaaddo madasha wadahadalka, waxay keenaysaa xaalad dagaal oo baahda, islamarkaana aan noqon sida ay Somaliland u qabsan karto dagaallo ay markii horeba dad shacab ah kaga saareen dagaal. Dadka deegaanadaasna waxayba qaarkood leeyihiin tan weerarka ayay ugu badan tahay doonisteenna. Haddii Somaliland ay ka tanaasusho magaalada Laascaano gudaheeda, waxaa meeshaas ku dhammaanaya mashruucii Somaliland iyo goboladan. Waxaa furmayaa sheeko aan ahayn Puntland iyo Somaliland, taas oo dhextaal u noqon doonto gebi ahaanba siyaasadda iyo amniga Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waa hagaag, waa warbixin xasaasi ah daawadayaal. Wixii soo kordha wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana waryaheena ayaan ka dalbanaya inuu inoo dulmaro wararka kale ee xiisaha leh ee inoo harsan. Haye saaxiib.
Sii sheergareey oo dhammaan gaarsiiya saaxiibada kale ee idinkugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in markaan ay dalab la yaab leh u dirsatay baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii ay kooxdu xildhibaanada ka codsatay inay mooshin xilka qaadisa ka keenaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cod uu soo duubay mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa ee kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la soo geliyey baraha internetka ayaa waxa uu kaga hadlayaa arrimo badan oo ku saabsan xaaladda markaasi Soomaaliya iyo sidoo kale howlgallada haatan kooxda ee ku soconaya. Sarkaalkan sare ee u hadlay kooxda Al-Shabaab ayaa u muuqday mid aad uga xun howlgallada ay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ku baacsanayso ururka Al-Shabaab ee ka soconaya qaybo badan ee ka mid ah gobollada dalka. Waxa uuna markaasi hanjabaad iyo sidoo kale arrimo u muuqda kuwa calaacal ah uu u diraya dowladdan federaalka ah ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha la yaab kale ee uu soo hadal qaaday sarkaalkan ee sare ee u hadlay kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid ah in uu ka codsaday baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya in ay markaasi mooshin ka gudbiyaan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay xilka qaadis ku sameeyaan. Waxa uu ku macneeyay taasi inay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay dalka, islamarkaana ay iska qabtaan inta ay goorigoor tahay. Haddaba fasraadaha laga bixiyey hadalkan ayaa waxa ay tahay in kooxdu ay aad markaasi dhaha uga shalaynayso amaba ay uga qoomameynayso weerarada iyo howlgallada uu ku hayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama muddooyinkii amaba 10kii sane lasoo dhaafay aan sidaan iyo si la mid ah midna markaa loola dagaalamin kooxdu, oo ay keliya iyadu ahayd kuwa deegaanadeeda si nabdoon u joogta, islamarkaana iyadu fuliso weerarada ay markaasi qorshayso oo ay ka fuliso inta badan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maadaama haatan la weeraray qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka ay kaga sugan yihiin, islamarkaana laga saaray deegaano iyo degmooyin muhiima, kooxdu waxay u muuqataa kuwo markaasi markaa qaati ee taagan, islamarkaana meeshii ugu xumayd ay ka marayso. Hadalkan ayaana haatan aad markaasi loogu maadeysanaya ee uu jeediyey sarkaalkan sare ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyada oo dadkuna ay markaasi ku sheegayaan in uu yahay rafashadii ugu dambeysay ee kooxdu markaasi haatan ay muujiso. Deegaano iyo degmooyin muhiima oo dhaca gobollada Hirshabelle iyo Galmudug oo ay kooxdu ku xoogganayd ayaa laga saaray 3dii bilood ee lasoo dhaafay, waana tan keentay in haatan kooxdu ay dalbanayso in Xasan Sheekh Maxamuud markaasi xilka qaadis lagu sameeyo ama markaasi laga horwareejiyo ee dalka Soomaaliya oo uu haatan shaqo wanaagsan ka hayo marka loo fiiriyo in uu dagaal adag la galay ee kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena ee xog la helay ayaa waxa ay sheegaysaa in kooxda Al-Shabaab ay markaasi iyagu ka dambeeyeen dabkii ka kacay ee markaasi maalin ka hor suuqa Bakaaraha, iyada oo markaa haatan la isweydiinayo su'aal ah waxa kulmiya dabkii suuqa Bakaaraha iyo weerarkii xarunta gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa markaasi saacadihii lasoo dhaafay wajahay laba mawjadood oo waaweyn, kuwaas oo saameyn badan ku yeeshay shacabka Muqdisho iyo shaqa maalmeedkii xafiisyada maamulka, iyadoo qaarna la dilay. Waatan koowaad ee dab xoog leh ayaa habeen hore ee qabsaday qaybo ka mid a suuqa weyn ee Bakaaraha. In la damiyo dabkaas ayaa waxa ay qaadatay saacado badan. Kaalinta ugu weyn waxaa qaatay maamulka gobolka Banaadir. Shalay waa berigii hore ayaa lagu guulaystay in la damiyo dabkaas oo geystay khasaaro ee hanti oo markaasi lixaad leh, waxaana habeen hore suuqa tagay qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Mashaqada labaad ayaa noqotay weerarkii shalay duhurkii ay Al-Shabaab ku qaadeen xarunta maamulka gobolka. Waxa uu ahaa mid ka mid ah weeraradii ugu xasaasisanaa oo Muqdisho markaasi ay ka fulisay kooxdu. Ugu yaraan 6 qof oo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir u badan ayaa ku geeriyooday weerarkaas. Ee dadka la dilay waxaa ku jiray agaasimihii dadka baahiyaha gaarka qaba, halka tiro kale oo dad shacaba ay ku jiraanna lagu dhaawacay. 6 nin ayaa fulisay weerarkaas, waxaana aad loo ammaanay ciidamada ammaanka oo ku guulaystay in shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta intooda badan ay kasoo badbaadiyaan xafiisyadii lagu weeraray. Markii laga war helay in weerar uu ka socdo xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxaa baraha bulshada isqabsatay su'aala: maxaa kulmiyey gubashada suuqa Bakaaraha iyo weerarka xarunta maamulka gobolka Banaadir? Su-aashan ayay dad badani ku macneeyeen in gubashada suuqa Bakaaraha ay la xiriirto amni darrada iyo weerarada ay mas-uulka ka yihiin Shabaab. Waxaana xusid mudan in kooxdu ay canshuur badan ka qaado ganacsatada, walow bilihii u dambeeyey ay cunaqabateyn adag kala kulantay dowladda. Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan shaqaalaha dabdamiska gobolka, ayaa door weyn ku lahaa xakamaynta dabkii ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan qaybta dahabka iyo raqaamada. Sidoo kale mas-uuliyiinta qaar ayaa tegay suuqa. Sida la aaminsan yahay, Al-Shabaab oo ka faa'iidaysanaysa dhafarkii ay xalay la kulmeen Mas-uuliyiinta maamulka gobolka, maadaama lagu howlanaa xakameynta dabkii ka kacay suuqa.